Waxaan u malaynayaa hadal harayba inuusan jirin. Intii la odhan lahaa ee goobtan loo yimi raggii iga horreeyey baa yidhi, hadday isima ahayd, hadday cuqaal ahayd, wax ka beddelanna odhan maayo. Laba afartii qodob ee meesha lagaga hadlay, tii xaba joojinta oo aynu ognahay oo Ilaahayba joojiyey, uusan Ilaahay dib inoogu soo celin, waxa weeyaan waanu qaadanay. Anigoo weliba waxa weeyaan aan dhinac keliya u qaadayn, labada dhinac u qaadaya. Ta kale ee ciidamada kala rarista, waxa weeyaan dee qoraallada waxa weeyaan annagu shaacin baanu halka ka sheeganay. Markii lasoo qorayey baanu wax ka soo qornay, waxa la isla ogol yahay bay ahayd. Iyadana waxa weeya inaad makhraati ka noqotaan inaanu diyaar u nahay goobtii loo cayimo iyo haddii la kala dirayaba, anigoo goobba inaan la kala geynay, in la wada xareeyo ama meelihii ay ka kala yimaadeen lagu kala celiyo baan runtii qabaa. Tan bownkana waa soo dhaweynaynaa dhammaan qodobadoo dhan. Waxa weeye sidaasaynu ku wada qaadana haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee wax walba isu ah dhibtooda inuusan Ilaahay inagu soo celin. Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, gacanta Suldaan Saciid, ma aqaan dee kelmaddii uu yiri muxuu ahaaye inay ga horeeyaan baan jeclaan lahaa islaamka iyo ugaasku. Waxaan u malaynayaa dee annagu dhaqan baanu nahay, kuwii qoryaha watay ee su-aasha la weydiin lahaa ee ma nihin kuwii ka soo horjeeday ee u qabsoomi waayeen ay waxa weeyaan runtii aanu weliba kala dhex taagnayn oo shaydaanku ka adkaaday baanu ahayn. Waxa weeyaan suldaan, hadeerba maqal kelmaddii aada islaamka aad doonaysa inaad ka maqasho iyo taydiiba, nabad baanu wada qaadanay. Anaana u dhahaya kollay islaamku iyo suldaankuna wax ka bedelan odhan maayaan, haddaad hadhow gadaal aada wax ka odhan lahayd iyo haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.